Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Ceelkii Burco oo dhanuun biyo ah laga waayey, dalkii Yaman oo laysku dudarogtay, Xasan Sheekh oo inay waantisaba soo dhaafi waayey deegaan Hawiye, inta ka dhexle Indunuusiya iyo Maraykanka oo ood yar lagu goostay, xisbiga ka ah oo ku baaqay inay afgembiyi doonaan dowladda Cabdiraxmaan Ciro, Lafta Gareen oo waxay daba ka noqotaba Baydhaba ku soo rogaal celiyey, iyo weliba gashaanti gayaankeedii loo diiday oo berkadiis ku tuurtay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu dihaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Dhulgariir lixaad leh oo talantaaliya ayaa ku dhuftay dhexyaalka ama jasiiradda Indunuusiya, waqooyiga Californiya iyo weliba dalka Venezuela. Wararku waxay tebinayaan in geyigaasi laga dhigay gurigii Aadan Yare iyo weliba buulkii Calayka. Dalka Indunuusiya ayaa la sheegaya inay ku geeriyoodeen ilaa iyo hadda inta la hubo tiro gaadhaysa 10 qof, iyada oo uu afhayeen u hadlay dowladduna tibaaxay inaan fari ka qodnayn faanoole oo uu hilaadinayo inay dhinteen tiro intaa ka badan, halka dalka Maraykanka iyo Venezuela aan ilaa iyo hadda raad dhaqaaqa laga haynin. Afhayeen u hadlay dalka Venezuela oo ku sugan magaala madaxda dalkaasi ee Caracas ayaa sheegay inaanu filaynin in wax nool loogu tegayo badiba ceelka Caracas iyo inta cawaansata. Kalarigii hore waxaa ogeydeen inuu dalka Colombiya ku dhuftay dhulgariir lixaadkiisu dhan yahay 5%, halka la sheegay in dhulgariirkan ku dhuftay ceelka Venezuela dhan yahay mugdhan 7%. Ciidamada gargaarka degdega ayaa la arkaya iyagoo isweydaaranaya ama isdhaafaya, isla jeerkaadna gaalaabaxaya goobihii wax ku habsadeen iyo meelihii hadha ritay ama ooda yar goostay. Dhulgariirkan ayaa haddii la isku wada xidhiidhiyo waxa uu noqonayaa mid jiitay ama talax tegey oo dhammaanbaa cagta saara inta ka dhexleh Indunuusiya iyo waqooyiga Maraykanka. Dhulgariiradan isku sidkan ayaa keenay haaraawe aan la soo koobi karaynin oo dad leh, oo dunyo leh, oo dal leh, oo daara leh, oo dooxooyin leh, oo fig leh, oo gun leh, oo dhex leh, oo sanaag leh, oo so' leh, oo sal leh. Kumanaan iyo boqolaal ayaa lagu wadaa inay ku geeriyoodeen ama gamaadooda loo joogi doono, kuwaasi oo lagu soo warrami doono. Waxaa la sheegayaa inay buuxaan fireeyaashii, iyadoo dadka lagala soo cararayo goonyaha iyo bartamaha magaalooyinka dalalkaasi, iyadoo ay arrinku taagan tahay yaan la baahin dadka dhintay, hase ahaatee lagu mitidaayo in la badbaadiyo kuwa dhaawaca ama kuwa nool. Wararku waxay sheegayaan inay isku darsameen webiyadii, badihii, duduradii iyo balliyadii, taasoo noqotay garangal iyo guryo baay. Ugu dambayn, wixii warare ee soo kordha waannu idinla soo socodsiin doonaa. Iyana wararka ka imanaya sida tan iyo ceelka Yamaneed ayaa sheegaya inay dagaaladu marayaan meelo aad u sarreeya, islamarkaana ay haatan ku siqeen inta badan dalka Yeman. Afhayeen u hadlay dowladda la aqoonsan yahay ee dalka Yeman ayaa ku nuuxnuucsaday inaanay jirin ama aanay u joojinaynin xabad joojin ay soo dalbadeen beelaha Xuutiyiin la yidhi. Wuxuu tilmaamay in waxa keliya ee xabadda lagu joojinaya ay tahay guntigaabta dalka Yeman oo iska dhiiba hubka ay ku dagaalamahayaan, kadibna ku dhawaaqa inaanay waxba ka jirin waxa ay ku tilmaameen maamulka ee ay ka cantatabeen 10kii guay u dambeeyey. Wuxuu shaaca ka qaaday in haddii ay sidaa yeeli waayaan loo arki doono inay yihiin kuwa aan cidina dabac u samayn doonin. Wuxuu tibaaxay in madaxyaweynta hogaaminaysa Xuutiyiinta dalka Yeman ay keliya nabad ku heli karaan inay isdhiibaan, islamarkaana ay sarabka daadiyaan oo ay noqdaan uley iyo weliba sacabooley. Wuxuu intaa ku daray in haddii ay taasi qurqursami weydo ay hadhow noqonayaan geed haad waayey, isla jeerkaasna ciddii iyaga ka mid ah ee gacanta lagu dhigo la horgeyn doono geedka garta lagu noqo ee carreedeg ee afka qalaad loo yaqaano Heeg. Afhayeenkan oo hadalkaasi maajuucinaya ayaa gabale ka caddeeyey in dagaalkii u dambeeyey ee dalkaasi ka dhacay dharaartii shalay ay ahayd lagu gaban waray in ka badan 200 oo xubnood oo isu tusan oo guddigaabta Yamaneed ka mid ah, kuwaasoo madax lahaa oo mijo lahaa oo dhexaad lahaa. Wuxuu damuuniyey in qolyaha gundhatiga gaaban lagala wareegay dhul ballaadhan ama baaxad leh oo miyi leh oo magaalooyin leh oo tuulooyin leh oo degmooyin leh oo gobol leh oo bannaan leh oo buuro leh oo boholo leh oo carrisya leh oo biyooley leh oo jidhaama leh oo balyo leh oo yadama leh. Wuxuu tilmaamay afhayeenkan in duulka ay haatan nafiyugaysay maxaabiistii ku xidhnay dhulka ay weli ka sii arrimiyaan, kuwaasoo ay ku wargeliyeen in la sii dayn doono ciddii ogolaatay inay dagaalka gelayaan, isla jeerkaadna ay ka barbar dagaalamayaan Xuutiyiinta dalka Yeman. Wuxuu tilmaamay inay taasi caddayn u tahay ciidan jabay abbaanduulaha lagu canaantaa.
Wuxuu intaa ku daray inay talax gabeen oo ay taal dareeyeen oo ay tamar beeleen oo ay tukur waayeen, isla jeerkaasna ay madaxweyntoodii qudha kula eegteen meelaha ay beesha Xuutiyiin la yidhi ee dalka Yeman ka degaan, gaar ahaana gobolka dhaca waqooyiga dalkaasi ee Sacda. Ugu dambayntii wuxuu afhayeenkan hadalkiisa ku soo afmeeray in meel kasta oo ay galaan iyo goob kasta oo ay gabaadsadaan la daba ambuulnaan doono, islamarkaana aan laga hadhi doonin duulkaasi wax isbiday ee carre edeg laga fadhiyi waayey, sidoo kalena laga istaagay qilana wilana. Weli halkaad nagala socotaan waa Taartiib iyo wararka ka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo dhowr iyo soddonkii gu ee u dambeeyey ahayd isha biyaha guud ahaan beddelka Somaliland, ayaa haatan laga soo tabinaya xogo lagu seebinayo inay magaaladaasi biyo beeshay ama ay ceelasheedii dacgureen. Waxaa la arkayay gaadiidka biyaha dhaamiya oo ku soo batay magaalada Burco gudaheeda, kuwaasoo aan lagu arki jirin waayadii hore meel ay marayaan, haddii la arkana ay u ekaan jireen keliya meelaha uu ka socdo dhiska kala duwan ee magaalada gudaheeda. Ilaa iyo hadda lama oga waxaa soo handaabiyey biyola'aanta baahsan ee soo boodada ah, taasoo dadka ku noqotay sakaaradii burhka la kulantay oo kale. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Hebelkey Cabdimaalig u aqoolay sida tan iyo ceelka Burco, islamarkaana halkaasi si diira loogu soo dhoweeyey iyaga ah oo aanay u kala hadhin dadka reer Burco soo dhoweyntiisa. Wararka ayaa sheegaya inuu wasiirku halkaasi u tegey arrinka biyola'aanta ceelkaasi ku soo kordhay, islamarkaana uu la kulmay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco iyo isduwaha wasaaradda biyaha gobolka Togdheer, maamulka ceelasha gaarka loo leeyahay ee loo yaqaano riigaga, kuwa biliqodayga ah ama ganuunta ah ee aan go'in ama danyartu ka cabto, iyo guud ahaanba maamulka gobolkaasi, kuwaasoo uu ka dhegaystay warbixin ku saabsan ama ku ologle sida wuxuu jiraan, gaar ahaan arrinka biyaha Burco. Sidoo kalena wasiirka ayaa la shiray odayaasha waxgaradka, waayeelka, dhallinyarada, duulka haween la yidhi iyo weliba ururada bulshada ee kala ologa, kuwaasi oo uu kala shalbeebtay howle ay ka mid yihiin waxa ay ka wasaarad ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, ugu tala gashay, isagoo sidoo kalena u bandhigay waxa ay bulshada reer Burco tale iyo tusaale ku biirin karaan wasaaraddiisa. Ugu dambayntii wasiirka ayaa booqday godqarandiyeedka dhexe magaalada Burco, halkaasi oo ay ka jiqdhabanayaan qaybo ka mid ah xidhanayaashii lagu soo qabtay dagaaladii ka dhacay gobollada Sanaag, Sool, Saraar, Togdheer iyo Buuhoodle, isagoo soo indheindheeyey ama u kuurgelayey xaaladooda nololeed iyo waayaha ay qabaan duulkaasi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna xogayaha golaha dhexe xisbiga ka Cabdiqaaliq Cabdilaahi Awal Bari ayaa ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay iridaha isugu laabtay ilayskii Berbera, biyihii Berbera iyo weliba baadkii magaalada. Waxa uu sheegay inay xukuumadda ku dabageli doonaan toosinta wax ay qalloociso. Waxa uu sheegay inuu Berbera fooda u soo geliyey oo aanu ka tegi doonin inta uu hundoogaanayo wixii xumaaday iyo waxaan waxba laga qaban iyo wixii la hagaajiyey. Waxa uu sheegay inuu tegi doono goob kasta oo ay dowladii ka shaqayso, hadday wasaarad tahay, hadday dowlad hoose tahay, hadday gobol tahay, hadday saldhig tahay, hadday wakaalad biyo tahay, hadday shirkad layr tahay, hadday kastam tahay, hadday fireeyo tahay iyo hadday deka tahay. Waxa uu sheegay in mashiinkii uu dhowaan keenay wasiirka caafimaadku ceelka Berbera uu iska dhex yaallo deyrka fireeyaha guud ee Berbera, kaasi oo dayacmay maadaama oo aan bacadka laga xaraynin. Wuxuu tibaaxay inuu filayo mashiinka way keeneen ay meel beedhsan dhigaan, ileen waa la yidhaahdaaye. Waxau intaa ku biiriyey inay magaalada Berbera maalin kasta ilays la'dahay oo aanad waxba arkaynin haddii xitaa indhaha ah faraha lagaa gelinayo. Wuxuu bitiyey inaan loo adkaysan karaynin hanfiga xeebta, suudiga qorraxda iyo samadda iyo ciriidda ka dhacaysa magaalada Berbera. Wuxuu biniixiyey inay arrintu ka sii dartay markii la heeriyeeyey duqol xooska ah ee magaalada Berbera Hebelkay Dable, kaasi oo ugu dambeeyey kii horaa la hibanayay caawana dadowhe. Dhinaca kale waxa uu si jimbacay yeedhmadii afhayeenka xisbiga Kaah looga gacan haadiyey, isagoo gabale ka caddeeyey inay xaruntaasi ku qaybsan tahay ka dabataga wixii dhacay ee qoon iyo qurgooyo lahaa, haddii laga tegi waayana aanay dimadeeda ahayn cid ay u yeedho ama soo xidho ama se daba gurto. Ugu dambayntii guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa ku dhawaaqay in la isugu soo baxo ama la isugu yimaado banaanbaxa Baytal Cadaale, istaagtaag, lugna faras ugu joog, lugna baqa ugu joog, tumbul iyo timadhis ka dhici doona lixda gobol iyo Gabiley. Waxa uu sheegay Cabdilaahi Ibraahim Habane inaanay iyagu ahayn maleeshiya beeleed, isla jeerkaasna aan looga yeedhi karin xarunta dembi baadhista magaalada Hargeysa. Dhinaca kale wasiirka wasaaradda cabuudha madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ayaa u soo jeediyey xisbiga Kaah inay soo caddeeyaan sida ay u dhimatay gabadhii isku daldashay firayaha guud ee magaalada Hargeysa.